Magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu abaalmarinayay ciyaartoydii iyo kooxihii ku guuleystay tartanka Ramadaan Cup, kaasi oo lagu maamuusayay waxqabadka madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qabanqaabiyaha tartanka Cabdirashiid Yuusuf Cabdi Diishar iyo qaar ka mid ah ganacsatada magaalada, kuwaasi oo sheegay in tartanka uu ahaa mid lagu dhiirigelinayay dhalinyarada laguna xoojinayay isdhexgalka bulshada, iyagoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada horumarinta isboortiga.
Waxaan farxad ii ah maanta halkan u joognaa munaasabadda soo xiritaanka tartanka Ramadaan Cup. In koobkan qabsoomo waxaa ugu mahadcelinaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Koobkan sanadkan muxuu ahay koobkii ugu fiicnaay, Ramadaankii ugu fiicnaay koobka la qabto. Oo aan ku mahadsantihiin dhalinyarada kasoo qayb gashi. Hadday kasoo qayb gashay koobkaas oo sharaftaas ma noqon say u dhuleeleen ciyaartooy weliba waa uu mahad celinaa. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Guddiga qabanqaabada ee koobka Ramadaan Cup. Waxaa kaloo uu mahad celinayaa dhalinyarada sboortiska ee isku xilqaantay magaalada Jowhar. Taas haddaa laga soo tago, maanta waa maalin weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan anigoo matalaya ganacsatada magaalada Jowhar inaan kasoo qayb galo barnaamijka loo guddoonsiinayo. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa guddiyada garsoorka.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle Yuusuf Xamuud Jaras ayaa sidoo kale dhankiisa goobta ka hadlay.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhallinyaradii kasoo qayb gashay xafladdan, lajanadii dhammaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa farxad anoo ku hadlaa urur kubadda cagta Hirshabeelle inaan goobjoog ahaado tartan socda bishii Ramadaan in maanta lasoo gabagabeeyo, tartankaas oo loogu talagalay waxqabadkii madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Mahadsanid madaxweyne, waana mudan yahay madaxweynaha intaas in ka badan in loo qabto. Waxaan ogeyn waxqabadka madaxweynaha dadka quluubta ka jira, laakiin inta caloosha fiyow madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu qabtay magaalada uu qabtay aad iyo aad ayay ula socdaan, waana ka mudan yahay koobkan koobka weyn in loo qabto. Marka waxaan leeyahay mahadsanid madaxweyne. Mar labaad waxaan ugu bishaaraynaa anoo ku hadlaa urur kubadda cagta Hirshabeelle in dhowaan bilaa soo socda daafuri doono garoonkii weynaay ee gobolka asoo standard ah, roogi saaran yahay. Kadib wixii ka dambeeyana Hirshabeelle waxaan jeclahay inay hor u socon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan mahadcelinaa tiimkii soo qabaqaabiyey cayaartii aan fiicneyd ay ugu horeyso saaxiibkay Tiishar iyo dhallinyadii la shaqaynaysay. Isboortiga waa saa ujeedaan, sida loo maamulo waa la yaqaanay, si loo cayaarna waa la yaqaanaa, culeys maba lahabo.
Sidoo kale agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada madaxtooyada dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Shuuriye Nuur ayaa tilmaamay in tartamada noocani oo kale ah ay qayb muhiim ah ka yihiin horumarka bulshada iyo dhiirigelinta dhalinyarada.
Tartamo kala duwan iyo garoomo kala gedsan ayaa ku yaalla magaaladan, laakiin kan wuxuu kaga duwanaa wuxuu calaaqaad la lahaa nidaamka dawliga ah. Sida dhabarkayga dambe ka muuqatana waxa uu ahaa mahadsanid madaxweyne. Mahadsanid madaxweyne laftirkeeda sidee ku timid? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fasir ka haysanin. Waxay ku timid, sidaad la socotaanba, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe labadii sane ee ugu dambeysay wuxuu diiradda saaraya horumarinta deegaanada dowladda Hirshabeelle oo ay ugu horeyso caasimadda Jowhar. Sidaad la socotaan, waxaa soo idlaaday oo mashaariicda qaarkood ay sugayaan xarig jar. Waxaa ka mid ah xafiiska madaxweynaha, waxaa ka mid ah guriga martida ee madaxtooyada ee mas-uuliyiinta qaranku markay yimaadaan lagu martigelin lahaa, xarunta golaha sharci dejinta ama wakiilada ee baarlamaanka oo sidaad aragteen iyaduna gabagaba ah. Waxaa sidoo kaleeta heer gabagaba soo gaaray terminaalka garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere, laamigii oo qayb ay socoto, qayb kalena la rajeynaya inay dhammaystiranto, interlogii suuqa, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii maaliyadda iyo heekallo kale oo hadda la dhagax dhigay. Waxaa ka mid ah xafiiska duqa caasimadda oo halkan nala joogo, runtii isaguna heer dhexa maraya, wasaaraddii amniga oo aasaaskeedii hadda uu bilaabmay oo la dhagax dhigay. Marka waxaan rajaynayaa waxyaabahaasoo dhan markay dhallinyarada arkeen sida maangalka ah ama aragtida fiyoobi ka turjumaysa.
Waxay suuragal ka dhigtay in Diishar iyo dhallinyarada saaxiibadiisa ay ku taamaan tartan la yidhaahda Mahadsanid Madaxweyne.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Jowhar Duqa caasimadda Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa sheegay in maamulka degmada uu sii xoojin doono taageerada isboortiga, islamarkaana ay muhiim tahay in dhalinyarada la siiyo fursado ay ku horumariyaan xirfadahooda.
Faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan Mahadsanid Madaxweyne. Qof bini aadan ah ee la abaalmariyo ama mahadsanid la dhaho ninka ugu horreeyey waaye. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Mar labaad anigoo ku hadlaayo magaca magaalada Jowhar, dhallinyaradeeda iyo dhammaan, waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay. Ciddii soo qaban qaabasin waan kaga mahad celinaa. Waa mudan yahay, waa mahadsan tahay iyo ka badanaas mudan yahay madaxweynuhu. Sida la sheegay, waxaa noo faahfaahiyey agaasime Shuuriye. Sida uu sheegayne, indhihiina macallin u ah. Waa aragteen madaxweynuhu waa ciiltire Hirshabelle uu soo baxay.
Ugu dambeynna waxaa hadallo goobta ka jeediyey mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabelle, kuwaasi oo si guud uga hadlay muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin horumarinta bulshada, xoojinta nabadda iyo kobcinta doorka dhalinyarada.
Si cad ku yidhaaheen, madaxweyne waa mahadsantaa. Annagana annagoo dareenka shacabka ka turjumayno, waxaan si weyn weyn ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hogaamintaada wanaagsan iyo dadaalkaada dheeriga ah iyo runtii siday kaaga go'an tahay horumarka dalkaada iyo dadkaada waan kaga mahad celinaynaa. Runtii doorkaada hogaamineed wuxuu dhiirigelin u yahay dhallinyarada maanta joogta iyo kuwa soo socdaba. Runtii hogaamintaadu way muuqataa. Dadkii aamusnaa xitaa waxay leeyihiin Jowhar iyo Hirshabelle waxbaa ka socda. Sidaa darteed madaxweyne waxaan ku leenahay waa mahadsantaa. Intaas kadib waxaan rabaa in aad ugu mahad celiyo una hambaliyeeyo dhallinyaradii qiimaha badneed ee munaasabaddan soo qabanqaabisay, fikraddaana keentay, iyo sidoo kale inaan u hambaliyeeyo dhallinyarada koobka tartanka gashay ee qaarna ay guulaystay, qaarna la guulaystay.
Intaan horta u gudagelin dhallinyarada iyo isboortiga, waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo Hirshabeelle madaxweyne Cali Guudlaawe markuu madaxweyne ka noqonayay meeshii laga keenay iyo meeshii hadda ay joogto. Runtii waa ogtihiin in kaabayaasha dhaqaalaha kor loo qaaday, amnigii, mashaariicda Hirshabeelle degmo walba ay ka socoto, haddee tahay laamiyaal, haddee tahay dhismo. Horta mahad Ilaaha sugnaatay, waxaa mahaddaas iskale madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Isboorti meel lagu ciyaaray haddaa aragtaan waa meel lagu baxshay juhdi, amni iyo fikrad badan. Isboorti wuxuu ku yimaadaa meel nabaday ku yimaadaa, meel qariban isboorti kama yimaadaan. Marka 75% dhallinyarada oo Hirshabeelle waxaan rabaa inay isboortiga meel kastaba ay kaga daystaan. Waxaa la rabaa inaad maadaama aad Jowhar iyo Hirshabeelle aad u qaadeen inaad ka keentaan gobollada Soomaaliya, inaad ka keentaan hadduu la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf ayay noo tahay weyn dhammaanteen, qof walba oo meeshaan maanta ka soo qayb galay iyo aniga intaba waxaa sharaf u ah hididilada qurxan ee maaragtay ay ku hobka ah ee ay ku socoto ciyaaraha hadday ahaan lahayd iyo waxyaalaha maaragtay bulshada aad iyo aad uga farxiya oo ciyaaruhu ay uga horeeyaan ayaa mahadda iskale maaragtay soonkii meesha lagu qabanayay. Runtii waxaa farxad weyn ah haddana madaxweynaha maxay aheeday Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo maaragtay mar walbaba u taagan dadaalka maaragtay magaaladan, hadday cayaar noqon lahayd iyo hadday mashaariic noqon lahayd iyo hadday horumar noqon lahayd iyo hadday si nabadoonnimada ee ummadda nabadgelyadeeda ay noqon lahayd intaba runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayna 100%.
Bishii Ramadaan oo runtii bilaawgiisii ama furitaankii xafladdaas aan u wada joognay badankayna, taasoo runtii aan ku sheegnay isla markaasna aan ugu magac darnay sida halkanba aad ka aragtaan boorka mudane madaxweyne. Hadalladii iyo qodobadii iyo soo jeedimadii markaas waxaa ka mid ahaa mashaariicda kala duwan oo ka socda guud ahaan dowladda Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe uu horboodaya ama asaga oo sababtooda lahay dhammaantood in ay qabsoomaan, badankoodana waddada ku soo jireenoo xariig jarkoodii duu Ilaah yidhaahdo bilaha soo aadan ay ku aadanayeen.
Runtii waxaa muuqdo wixii markaas aan hortiina ka sheegaynay oo ahaa sababta keentay oraahdan halkan ku dhegan oo ah "Mudane madaxweyne, mahadsanid." Waxaad wada aragtaan guud ahaan mashaariicda kala duwan oo dhismooyinka kala duwan oo guud ahaan ka socda dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan degmada ah caasimadda Jowhar, oo aanu arkayno oo si joogto ah ama si maalinla ah aan markaati uga noqonno, maxaan ku yidhaahdaa, horumarka ka socdo.
Bacda salaam, runtii waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta soo qabanqaabisay koobkan oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, koobkan oo loogu magacdaray "Mahadsanid Madaxweyne". Runtii waa madaxweyne, aadan kaaga mahad celinaynaa in qabanqaabo noocaan oo kale aad u samaysay dhallinyarada. Waxaan rajaynaynaa inay mar badan soo laalaaban doonto. Runtii waxaa kaloo u hambalaynayaa dhammaan kooxaha cayaaray ama ka soo qaybgalay koobkan, sidai ay u kala guulaysteen iyo kooxda ugu dambayso guusha heshay iyo kooxda ku xigtay iyo dhammaan inta ka qayb gashay waa u mahad celinayaa. Waa isdhexgal bulsho, waa arrimo loo baahan yahay. Runtii mas-uuliyiintii iga horreysay ayaa sheegtay in waxqabadkii madaxweyne Cali Guudlaawe ee dowladda Hirshabeelle oo indhihiinna aad ku aragtaan, oo ugu horeeyo garoonka kubadda cagta oo dhallinyarada ay ku cayaari doonto. Waxaa laidinka rajaynaya dhallinyaradiin inaad, haddii la yidhahdo, diilo u yeelataan arrimaha kubadda cagta, maadaama dowladda idinka taageertay, garoonna weyn idin dhisayso. Runtii hadal badan ma yaalo, hadalka intii iga horreysaa dhahday. Aadaa u mahadsantihiin. Xafladdan waa mar kale waxaan u mahad celinayna madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo koobkan kubadda cagtaba. Aadaa u mahadsantihiin.
Gabagabadiina waxaa lagu doonsiiyey abaalmarino kala duwan ciyaartoydii iyo kooxihii ku guuleystay tartanka, iyadoo munaasabadanina ay noqotay mid si weyn u muujisay horumarka isboortiga iyo midnimada bulshada magaalada Jowhar. Abuukar Caladaawe, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.